أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Maanta waa maalin jumco ah, taariikhduna ay tahay 29-kii bishii shanaad 2020-ka. Rabbi hadduu idmo subxaana wa tacaala, waxaan halkaa ka bilaabaynaa qisooyinka nebiyada, annagoo sida ay u kala horhoreeyaan aan markaa u soo qaadan doonno. Nebi Aadam baanu ka bilaabi doonnaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Qisooyinka Qur'aanka ku jira, walaalayaal, khaasatan kuwa nebiyada looga sheekaynayo, waxaa ku sugan cibro qaadasho aad iyo aad u weyn. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibra. Waxaa ku dhex sugan qisooyinkooda cibro qaadasho, wax lagu cibro qaato, lagu waano qaato yay ugu jiraan liulil albaab, dadka caqliga u saaxiibka ah. Maa kaana xadiidan yuftara, ma aha xadiid iyo sheeko iftara'a, ma aha sheeko maaweela'a, ma aha sheeko ciyaal lagu hurdisiiyo, ma aha sheeko dad ay casho ka soo daahday lagu sugsiiyo cashadooda. Maa kaana xadiidan yuftara, xadiid la been guuriyey oo lasee been abuurtay ma aha, walaakin tasdiiqa aladii bayna yaday, tasdiiq waaye, rumeyn waayo kii horeeyey ayuu markaa u rumayn. Waa tafsiil, waa kala saarid, waa kala caddayn kulli shayin, wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Waa hanuun iyo naxariis buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, wuxuuna u yahay dadka mu'miniinta ah qoom rumaynayoo aaminaya qisooyinka noocaas ah. Walaalayaal, qisooyinka nebiyada aad iyo aad ha loo dhuuxo, yayna noqon wax la been abuur, yayna noqonin wax lagu maaweelo, yaysan noqonin waxyaabo ay dadku ku sheekaystaan keliya, laakiin ha noqoto cibro, ha noqoto wax lagu waano qaato, ha noqoto wax qofka uu noloshiisa ku bedelo, ha noqdo wuxuu dacwada dhibka iyo mashaakilka loo soo maray uu ku ogaado. Aayad kale ayuu Rabbi ku yidhi: wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusul ma nuthabbitu bihi fu'aadak wajaa'aka fii haadihi alxaqu wamawcidatun wadikraa lilmu'miniin. Kulligood waan kuu qisoonaynaa. Wa kullan naqusu calayka, korkaagaan kaaga sheekaynaynaa rasuulkii Allow, min anbaa'i arusuli, rusushan wararkooda, maa nuthabbitu bihi fu'aadak, waxaan laabtaada ku sugno. Haddii lagu caayay, ayagaa la caayay. Meeqa nebi ayaa la dilay, meeqa nebi ayaa la aflagaadeeyey oo la caayay, subxaana Allah. Meeqa nebi ayaa dhulkii uu deganaa laga saaray, meeqa nebiyaa la tahdiiday oo loo hanjabay. Laa ilaaha ila Allah. Saa darteed rususha ayaanu wax ka tilmaami doonaa, nebiyada, sida Ilaah subxaana wa tacaala markii dambe nasriga iyo guusha uu u siiyey. Waxaanu ka bilaabaynaa Nebi Aadam calayhi salaam. Ilaahay asagoo tilmaamaya Aadam, Qur'aankana qisooyin fara badan uu noogu sheegay, ayuu kitaabkiisa xakiimkaa ku yidhi: ina Allaha astafaa Aadama. Ilaahay Aadam wuu doortay, Nuux buu doortay, iyo wa Aala Cimraan cala alcaalamiin, Caalamka oo dhan dushii ayuu Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Doorashadu waa inay xagga Alla kaaga timaadaa. Rususha Allah doortay. Aadam Ilaahay baa doortay buu yidhi Ilaah, ina Allaha astafaa Aadama, Aadam baa Ilaahay doortay. Walaalayaal, qisada Aadam calayhi salaam saan la socona, aabbana ma laha, hooyana ma laha. Rabbi subxaana wa tacaala xikmaddiisu markay keentay inuu Khaliif abuuro, wax arlada Khaliif ku noqda, ayuu malaa'igta la hadlay. Wuxuu ku yidhi: malaa'igay, innii jaacilun fi l ardi khaliifa, arlada ayaan Khaliif ku samaynayaa ee ogaada. Khaliif waa wax isbedela, waa wax arlada camira, waa wax adduunka soo dega, waa wax jiilba jiilbax dhaxla ayaan samaynayaa. Markaasay dhaheen: atajcalu fiiha, Allow arlada ma yeelaysaa, man yufsidu fiiha, wax fasahaadinaya, wayasfiku dimaa, oo dhiig qubahaya miyaad arlada ku abuuraysaa? Wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak, Rabbow annagaa ku nasahayna, waa kugu tasbiixsanaynaa mahaddaada annagoo ku dheehan, wanuqadisu laka, Allow waan ku hufaynaa, Allow waa ku tahiraynaa, wax aan aadan u qalmin, ceeb oo dhan baan kaa nasahaynaa. Rabbiyow, maxay cabbirayaan inaan la abuurin? Hanagu abuurin bay leeyihiin, annagaa ku hufayna Rabbow, annagaa ku nasahayna Rabbiyow, annagaa kugu tasbiixsanayna. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun, waxaadan ogeyn ayaan ogahay buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. War malaa'igay ka jooga oo suga, war malaa'igay u kaadiya, waxaadan idinku cilmi u lahayn, waxaadan aqoon iyo ogaalkiinu gaarin ayaan anigu markaa ogahaye. Ilaahay markuu sidaa yidhi subxaana wa tacaala, arrintaana uu u sheegay malaa'igtii, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu khalqay Aadam. Aadam sida la tilmaamay Qur'aanku dhowr aayadood ayuu Rabbi noo caddeeyey noona tilmaamay waxyaabihii laga khalqay Aadam. Rabbi subxaanahu wa tacaala mar aayadaha qaarkood asagoo noo tilmaamahaya abuurkii Aadam ayaa Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, oo kitaabkiisa xakiimka ah noogu tilmaamay, oo kitaabkiisa munasalka uu noogu caddeeyey khalqigii Aadam iyo wixii markaa laga abuuray. Rabbi asagoo tilmaamaya ayuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun. Insaankii waan abuurnay, waxaan ka abuurnay salsaal, waa dhoobo, min xama'in masnuun, waa dhoobo xama ah oo madoobaatay, haddana masnuun ahoo tagayur ku dhacay oo markaa doorsoontay, taasaanu ka khalaqnay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Aayadaha qaarkood waxay tilmaamayaan inuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: insaankii waan abuurnay, waxaanu ka abuurnay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala min tiinin laasib, dhoob qoyan, dhoob qoyan ayaan markaa ka abuurnay. Aayadaha kale wuxuu Rabbi ku tilmaamay subxaana wa tacaala: khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar, dhoobo oo jilay oo kala noqotay, dhoobo adkaatay ayaan Rabbi ka abuurnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Khalaqa alinsaana min salsaal, waa dhoobo oo kalfakhaar, mar allaala marka gacanta saa loogu dhufto qaw dhehaysa oo markaa yeeraysa, taasaan Aadan ka abuurnay. Say noqotaba, Ilaah subxaana wa tacaala aayadaha wuxuu ku tilmaamayaa marna inay ahayd dhoob laasib ah, mar inay ahayd mid tagayuroo doorsoon ku dhacay. Marka hore waa la soo qaaday, waa la qoyey, meel baa la dhigay, tagayur baa ku dhacay, cabaar baa loo sii daayey, intaa ka bacdi bay jili oo kale noqotay iyo mid markaa dhawaaqaysa. Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay wuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Mar allaala markii la abuuray Aadam oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu khalqay, yaa waxaa la damcay malaa'igta hadalkii ay sheegayeen in markaa laga gungaaro, hadalkii ay tilmaamayeen ama ay sheegayeen in laga gungaaro. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonay oo malaa'igta uu xaggooda loo bandhigo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu baray Aadam asmaa'dii oo dhan, waa markii la qalqay. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha, magacyadii oo dhan ayaa markaa la baray. Intaa kadib baa malaa'igtii loo bandhigay Oo la yidhi: "Ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin." Malaa'igay, ii sheega bal oo warrama kuwan magacyaalkooda haddaad tihiin kuwa markaa run sheegaya. Qaaluu: "Subxaanaka laa cilma lana." Waxay dheheen: "Rabbow, adaa hufan, Ilaahow adigaa nasahan, annagu cilmi uma lihin ilaa wixii aadna bartay maahane. Alla caliim ahoo xikmad badan ayaad markaa tahay." Tasbiix baa la baray, inay Rabbi hufaan baa la baray, inay Ilaahay nasahaan baa la baray. Laa yacsuuna Allah maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Laakiinse Aadam Ilaahay xikmad kale ayuu ula jeeday. Waxaysan ayagu kasi waayeen ayuu kasi doonaa, waxay ayagu ogaan waayeen ayuu ogaan doonaa. Sidaa darteed asmaa'dan la baray Aadam calayhi salaam maxay ahaayeen? Asmaa'dan la baray Ilaahay subxaana wa tacaala baa xaqiiqdii horta ku cilmi badan, laakiin qoloba meel bay markaa saartaa oo waxay leeyihiin waxa Ilaahay baray subxaana wa tacaala ashyaada lagu dhaqmo oo baduunka iyo bani aadamku ay ku dhaqmayaan magacyaalkooda oo dhan. Kuwo kalena waa lasii sheegaa. Say noqotaba, Ilaah subxaana wa tacaala wa callama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ika faqaala: "Anbi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin." Markaasay dhaheen: "Subxaanaka laa cilma lana." Rabbow, adaa hufan oo nasahan, Allow ceeb malihid, nusqaan baad ka nasahan tahay, shirki malihid. Laa cilma lanaa ilaa maa callamtana, adiga caliim xakiim ah ayaa tahay. Aadamow, haye, u sheeg baa la yidhi, bal magacyaalkan bal u sheeg malaa'igtan. Saa darteed buu Aadam hadlay oo magacyaalkii u sheegay. Markaasuu u warramay, uu waxyaabihii sheegay. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ikati faqaala: "Ambi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin." Markay Ilaahay nasaheen oo ay dheheen: "Innaka anta alcaliimu alxakiim," Aadamow u waran buu dhahay ila subxaana wa tacaala, magacyaalkooda u sheeg. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim, markuu magacyadii tixay uu u sheegay, kan kaasaa la dhahaa, kan hebel baa la dhahaa, kan xaalkiisu waa sidaa, kan magacaasuu leeyahay. Mar allaala markuu arrintaasaa u sheegay Aadam, Ilaa subxaana wa tacaala ayaa wuxuu meesha ka tilmaamay uuna ugu caddeeyey malaa'igta inuu Ilaahay og yahay waxa dadku ay muujinayaan iyo waxa markaa la qarinaayo. Idan meeshii waxaa ka soo baxday Aadam inuu ka cilmi batay malaa'igta. Waxaa meeshii ka caddaatay Aadam inuu ka fadli batay malaa'igta. Waxaa meeshii ka caddaatay Aadam inuu macallin u noqday malaa'igta. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu amray inay sujuudaan, una sujuudaan Aadam calayhi salaam. Rabbi malaa'igta wuxuu ku yidhi: "U sujuuda Aadam." Way sujuudeen, amarkii Allay qaateen, ilaa Ibliis, Ibliis mooyaane. Ibliis wuu diiday, waa isweynaysiiyey, kaafiriintu markaa ka mid noqday. Ibliis amarkii Ilaahay waa diiday, amarka Allah inuu qaato waa diiday, Rabbi inuu amarkiisa u hoggaansamo wuu diiday. U sujuud markii la yidhi waa diiday. Sujuudda waa suuragal sujuudda caadiga in loola jeedo, way dhici kartaa in taxiyo iyo salaan loola jeedo. Say tahayba Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Aadama, Aadam u sujuuda ayuu Ilaahay malaa'igtii ku yidhi. Way sujuudeen ilaa Ibliis mooyaane. Waa diiday Ibliis, waa isweynaysiiyey. Hadalla aayadaha qaarkood waxay leeyihiin, soo Alla noo tilmaamay, seen ugu sujuudayaa? Ana khayrun min khalaqtanii min naar wa khalaqtuhu min tiin. See ugu sujuudaya? Anaa ka fiicane. Seen ugu sujuudaa Aadam? Anaa ka khayr badane. See ugu sujuudaa Aadam? Anaa laandheera ahe. Saasuu markaa ula jeedaa. Waa kibir, waa xaasidnimo, waa qobweyni. Markaasuu dhahay: "Ma u sujuudaaye." See ugu sujuudaa midaad dhooba dhooba ka abuurtay? Anaaba ka fiicane, anaana markaa ka khayr badan. Aadam markiisaa Ilaahay malaa'igtii u amray inay u sujuudaan. Amarkii ay qaateen oy markaa u sujuudeen. Ninka lagu magacaabo Aadam, ilaa sharaftaa ayuu siiyey, karaamada iyo cizada ayuu markaa siiyey. Aadam marka meeshuu joogaa waa asaga keligii. Keligii ayaa waxaa ka ah bani Aadam, makhluuq bani aadama oo la khalqa asagaa ugu horeeyey. Qofka bani aadamka ama dabciga bani aadamka lagu yaqaano waa cabsi, cabsi iyo waxyaabo kaloo wehel la-aanta inay dhibayso. Bani aadamku waa isweheshadaa.
Bani aadamku waxaa insi loo yiri waa unsiga iyo wehelkay isweheshadaan, waa isdugaalsadaan. Aadam wuxuu u baahday inuu helo wax wehel markaa u noqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wehel ayuu u abuuray, uu u sameeyey, waxaana loo qalqay oo loo sameeyey waa Xaawo. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xakiimka uu noogu tilmaamay. Kitaabkiisa xakiimka ayuu Rabbi noogu tilmaamay inuu u abuuray lamaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lamaantii uu u abuuray Aadamna Xaaway markaa noqotay, Xaawo ayay markaa noqotay. Saa darteed buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Maxaa loogu abuuray Xaawo? Inuu markaa ku xasilo, inuu markaa ku dego ayuu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar allaala markii uu u abuuray ee Xaawo ayaa waxaa labadoodaba la faray, Ilaahayna uu faray inay jannada galaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa mar allaala markii Aadam uu jiiftay, asagoo jiifa ayaa feertiisa midda ugu koraysa waxaa laga soo bixiyey, inta la soo bixiyey yaa laga abuuray Xaawo. Hilib baa markaa loogu bedelay meesha. Wuu hurday hurdo. Mar allaala markuu soo kacay Aadam, madaxiisa agtii oo ay naagi fadhiso ayuu markaa arkay Ilaahay u abuuray, feertiisaa laga abuuray. Waa la weydiiyo, waxaa la yidhi, wuu weydiiyey marka hore, wuxuu yidhi: oo yaa tahay? Markaasay tiri: waxaan ahay naag ama qof dumar ah. Maxaa kuu sugnaaday buu yidhi. Waa lay khalqay buu yidhi ayay tiri. Maxaa laguu khalqay buu yidhi. Markaasay tiri: litaskuna ilaya, inaad ii xasisho, inaad markaa ii degtaa lay qalqay. Malaa'igtii waxay dheheen: fiiriya bal aan ogaano cilmigiisee, ila marka horey arkeen. Intay u yimideen bay waxay dhaheen: Aadamow, magaceed? Markaasuu yidhi: Xaawaa la yidhaahdaa. Markaasaa waxay dheheen: maxaa loo yidhi Xaawo? Markaasaa wuxuu yidhi: waxaa laga khalqay shay nool, shay xayi ah oo nool ayaa markaa laga qalqay. Saa darteed baa malaa'igta waxay ku imtixaameen intaa Aadam calayhi salaam. Ilaahay asagoo intaa kadib noo sii wada qisadii Aadam baa wuxuu yidhi: waqulnaa yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Aadamow bax, adi io zawjadaada askuna oo jannada dega, ordaha oo jannada dega, meel allaala meeshaad doontaan ka cuna, ayadoo raqad ah oo waasic ah, laakiin hal geed ha u dhowaanina. Walaa taqrabaa haadihi shajara, geeddaa ha u dhowaanina. Haddaad u dhowaataan Aadam iyo Xaawo, waxaad ka mid noqonaysaan dhaalimiinta, dhaalimiintaad ka mid ahaanaysaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed Aadam fiiri iyo Xaawo ballanta Ilaahay u qaaday. Walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casmaa. Aadam ballan baa Ilaahay la galay, ballan baa loo qaaday, wuu hilmaamay. Fanasiya walam najid lahu casman, go'aan adag kama helin. Waxaanu ku niri buu dhaha Ilaah subxaanahu wa tacaala: yaa Aadam, ina haadaa caduwun laka walisawjik. Aadamow, kan ma u jeedaa Ibliiska ah? Cadow buu kuu yahay adi iyo sawjadaadaba. Jannada yuusan idinka soo saarin. Haddaad jannada uu idinka soo sarood ka soo baxdaan, waad dhibtoonaysaan. Falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqa, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa. Ballanada loo qaaday fiiri. Ma gaajoonaysid Aadamow, dharna ma weynaysid. Asaga iyo Xaawo ayagoo jannada ku jira yaa nuur rabbaani Ilaahay kala qarinayo, labis looga dhigay. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Ma haraadaysid oo ma oomaysid, kuleelna ku qabsan maayo. Geedkaa iska ilaali, meeshaa ku jir. Shaydaan baa yimid. Allahu akbar. Fawaswasa lahum ashaytaan, shaydaan baa waswaasiyey, shaydaan ayaa waswaasiyey buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Aadam intuu u galay jannada, intii meeshii uu joogay uu ugu tegay, ayaa wuxuu ku yidhi fawaswasa lahum ashaytaan. Muxuu saa u yeelayaa? Liyubdiya lahumaa maa wuuriya canhumaa min saw-aatihima wa qaala maa nahaakumaa rabbukumaa. War Aadam iyo Xaawow, Rabbigiin idinkagama reebin geedkan. Laba si ayuu diidayaa.
Laba arrin sababtood baa laydinkugu diiday: ilaa an takuunaa malakayn aw takuunaa min alkhaalidiin. Kuwa waaray inaad noqotaan buu Ilaahayna diidan yahay, khaalidiin inaad noqotaan, iyo wuxuu Ilaahay idiin diidan yahay laba boqor inaad noqotaan, malakayn ama malakayn inaad noqotaan, iyo inaad waartaan, macnaha boqoro inaad noqotaan. Waa labada waxyaabood ee bani aadamka ay u jecel yihiin. Inuu adduunka sii joogno waan sii jecelnahay, in nala saadeeyo, madaxna laka dhigo, taana markaa waa jecelnahay, sida Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: ilaa an takuunaa malakayn aw takuunaa min alkhaalidiin, aw takuunaa min alkhaalidiin. Wa qaasamahumaa, waa u dhaartay. Ar Ibliisa, ar dhib badanaa Ibliis, waa u dhaartay. Muxuu ku yidhi? Aniga mid idiin naseexaynayaan ahay, war dantiinaan ka shaqaynaya, haddaad doontaan yeel, haddaad doontaanna ka taga. Innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, guruur iyo kado ayuu u raariciyey. Geeddii bay aadeen, geeddii bay dhadhamiyeen. Falamaa daaqa ashajara badat lahumaa saw-aatuhumaa, xumaantoodii baa u muuqatay, cawraadkoodii baa u muuqday buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wadafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna, waxay guda galeen in caleemaha jannada ay korkooda ku dhadhajiyaan, ay cawraadkooda ku qarqariyaan. Tii markaa gudagaleen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Rabbi baa u soo naadiyey, Allah soo dhawaaqay, Allah cirka kor uga soo naadiyey. Allah yidhi: alam anhakumaa can tilkuma ashajarati wa aqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin. War miyaanan idinla ballan, miyaanan idinka reebin geedkan? War geedkan ha cunina ma idin dhihino? Miyaanan idinku dhin shaydaanku cadow cadaabanimadiisu ay caddahay ayuu idin yahay? Isla markii towbay u degdegeen Aadami Xaaw, isla markii Allay u carareen: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Waxay dhaheen: Rabbiyow, nafteennii baan dulminay. Rabbow, haddaadan noo dembi dhaafin, Rabbow, haddaadan noo naxariisan, Rabbow, haddaan iska kaaya cafinin, khaasiriintaan ka mid noqonaynaa. Allo waa khasaaraynaa, allo waa noo dhammaatay. Ibliis lacanahu Allah, mar allaala markuu Rabbi gefka ka galay, markuu qaladkii ku dhacay, meeshuu uga degdegi lahaa tawbo, meeshuu Ilaahay u carari lahaa subxaana wa tacaala, wuxuu bilaabay ama uu guda galayba inuu dhaarto, inuu bini aadamka suu u dhumin lahaa uu ku dadaalo. Amaa Aadam calayhi salaam iyo Xaawa labadoodaba waxay u degdegeen in Ilaahay subxaana wa tacaala cafiyo, inay dembi dhaaf Alla weydiistaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryaan dembigii ay galeen inuu Ilaahay ka saamaxo subxaana wa tacaala. Mar allaala markuu Ilaahay noo tilmaamay oo malaa'igtu ay sujuuday dhammaantood, Ibliisna uu diiday, Rabbi wuxuu ku yidhi: Ibliisow, maxaa kugu dhacay? Maxaa xaalkaagu yahay? Maxaad u diidood u ahaan weysay kuwa sujuuda micigooda? Lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun, buu yidhi. See ugu sujuudaya? Iima aha owla, iima aha, iima bannaana inaan u sujuudo bashar aad dhoobo xama ahoo madoobaatay oo doorsoontay aad ka abuurtay. Qaala fakhruj minhaa fa inaka rajiim. Dhaqaaq, hoobo, deg, rajiim baa tahay buu dhaha Ilahi subxaana wa tacaala. Rajmi baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay inuu Ilaahay soo fogeeyo subxaana wa tacaala, in laga fogeeyo naxariista Ilaahay. Intaa maxaa loogu daray? Wa ina calayka lacnata ilaa yowmi ddiin. Subxaana Allah, korkaaga nacladeyda ahaatay ilaa maalinta yowmuddiin laga gaaro. Nacaladda Ilaahayaa korkaaga ku sugan, waa naxariista Alloo laga fogaado. Allow ii kaadi buu yidhi, inta layska soo bixinaayo waa laguu kaadin ilaa wakhtigii lagugu talagalay buu Ilaah yidhi. Ilaahayow, baadiyeyntaad i baadiyaysay darteed, la usayinanna lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin. Waa dhumin doonaa buu yidhi, arladaan u qurxin doonaa, dhammaantoodna waa baadiyayn doonaa. Ballantaasuu noo qaaday, ciilkaasuu noo qabaa, tiyuu maanta ku socdaa, tiyuu maanta rabaa. Aabbaheen ayuu waswaasiyey, aabbaheen buu mataqaanaa geed Alle u diiday cunsiiyey, aabbaheen buu janno ka soo saaray. Ibliis lacanahu Allah waa ninka noocaas oo kale ah. Aadam calayhi salaam iyo Xaawo markay Ilaahay u soo laabteen oo ay towba keeneen.
Oy Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u horsadeen, ay dheen: "Rabbow, nafteennii baan dulminay, haddaadan noo dembi dhaafin noona naxariisanin, khaasiriintaan ka mid noqonaynaa." Qaala hbituu bacdukum libacdin caduw. Hoos u dagaalayna dhammaantiinba. Hoobta waa laga soo saaray meeshay saarnaayeen, manqabkii sharaftii ay joogeen waa laga soo dejiyey, jannadii iyo meeshii saray ku jireen hoos baa looga soo dhaadhiciyey. Ihbituu bacdukum libacdin cadow, hoos u dega, qaarkiin qaar kaluu cadow u yahaye. Walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Mustaqar iyo makaanu sugnaashaa idiin sugnaatay iyo raaxo intii wakhti laga gaaro. Marka horeba waxaa loogu talagalay arlada, waxaa loo geliyey jannada. Jannada waxaa dhici karta in loo geliyo tadriib, in lasoo tababaro, cadow inuu leeyahay, meelaha laga soo gelaayo. Laakiin asalkiisii bilowgiisiiba intaan la qalqin, saan soo tilmaannay, Ilaahi subxaana wa tacaala Aadam markuu malaa'igtu u sheegayo muxuu yidhi? "Innii jaacilun fi lardi hee khaliifa", arladan khaliifa ku samaynaya, wax isbedelo camiran arlada ku samayn dhulkaa loogu talagalay. Fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuuna wa minha tukhrajuun. Waad ku noolaanaysaan, waad ku dhimanaysaan, waa laydinka soo saarayaa. Fiiha taxyawn, arladaad ku noolaanaysaan, wa fiiha tamuutuun, gudaheedaad ku dhimanaysaan, wa minha tukhrajuuna, xaggeedana laydinka soo bixinayaa, ayuu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Aadam iyo Xawa la soo dejiyey, hoosaa la keenay, adduunkay u soo degeen. Midna Hindiyuu ku soo degay, midna waxay ku soo degtay Jidda iyo meelaha. Waxyaabo kalena waa lasii tilmaamaa. Way israaraadiyeen, way isdalbeen, waa la kala qubay. Yaa yeelay? Ibliis. Waa la kala daadiyo, waa la kala fogeeyey. Yaa yeelay? Waa cadowgeena. Saa darteed Aadam calayhi salaam Alla tawbuu waafajiyey, Xaawo tawbuu Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala. Adduunkay kusoo degeen, way isheleen oo way isgarteen. Nolol cusub baa la aas-aasayaa. Aadam iyo Xaawo carruurtii dhalashadooda imaanaysa. Hadda waxay joogaan waa dhulka, waxay joogaan meel hoose. Sidaa darteed baa taariikhda gobolka mid ah waxay tilmaamaysaa Aadam waa la soo dejiyey, Hindiyu kusoo dhacay, ayuu kusoo degay. Xawo ayadana meesha Umuna Xawo la yidhaahdo oo Jiddo ku taalay kusoo degtay. Ibliis asagana waa lasoo hoobiyey. Mar allaala markii uu soo degay, uu dhulka saa u yimid, wuu kaadiyey bay leeyihiin taariikhda qaar. Meeshuu ku kaadiyeyna tubaakaa ka soo dhalatay. Geedkan tubaakada ayaa markaa ka soo baxday. Dadka tubaaka cunayaasha ahow, sigaar cabayaasha ahow, ogaada xaaladdu inay sidaa tahay. Sidaa darteed Aadam iyo Xaawo oo dhulka soo degay oo nolol cusub aas-aasaya yaan qaybta labaad kasii bilaabi doonaa haddii Rabbi idmo. Balse meesha ha inoo joogto, meesha ha inoo joogto haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.